يا نور العين، يا خير الكل، يا باب الفاتح، يا رسول الله. الله يا نور العين، يا خير الكل، يا باب الفاتح، يا رسول الله. نبيو الله. Bannaan bihii aduunka bashir nur soo baxay
ሌሎቹም እንድትመጡ እንጠብቃቸዋለን። Benim bir sürü müşteri var Somaliler. Zaten bayağı geliyorlar. Çok seviyorlar bizim yemeğimiz.
Ben de geldim daha.
يا رسول الله أحمد نبي محمد يا شافع.
Imika meeshii waan joognaa, asxaabay, waa tan, waan galaynaa haddoo la idhaahdo. Oo hadda waan soo galnay. Asalaamu calaykum.
Bannaan bihii aduunka bashir nur soo baxay.
Ma indha sarcaad baa mise waa cuntadii? Waa cunto xamashi 2012-ka igu dambeysay anoo Jabuuti jooga, laakiin cuntadan maanta waa imise sano, 10 sano miyaa mise 12 sano kadib, ma garanayo. Cuntadan waa eeg, halkan waa cuntada xamashiga intay leegta odaygaa ka saxnay inaan dhammaynin baan malaynayaaba. Halkanna waxa weeyaan waa kaafeegi. Halkan waxaa la dhahdaa siinigii macal udgoon yar baa lagu daray. Innaba caadi maha. Aniga saaxiibkiiba labadaa dhugood ku jiidana waa dhadhaminayna. Cad tihiin ayaa rajaynayaa. Maanta isku soo noqod labaad oo wanaagsan. Maanta waxaan soo duubaynaa waxa weeyaan muuqaalkeenii labaad ee taxanaha ahaa ee cuntooyinka kala duwan ee dadka dhaqanka kala duwan leh ee magaalada Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul ku wada nool. Hadda ka hor muuqaal waxaan soo duubay cuntada ugu raqiisan ee Istanbul. Hadda imika waxaan ka soo degay, saad arkaysaanba, meesha laga raaco metrahda ayaan ka soo degay, xaafadii ayaa ka yimiday. Waxaan maanta aan nigu wadaa oon tegaynaa meel inaba caadi hayn oo aad laga yaabaa inaad maqasheen amaad garanaysaan, meeshaasoo ah cuntada xamashida ee ku taalla magaaladan Istanbul. Horta magaalada Istanbul waa magaalo faca weyn, waa magaalo taariikhi ah, dad fara badan iyo dhaqano fara badan ayay leedahay oo ku wada nool, sida maqaaxida ee Soomaalida oo iyaduna aan tegi doono, sidoo kale cuntooyinka raqiisan, cuntooyinka qaaliga ah, cuntooyinka dadka kale ee dhaqanada kala duwan leh. Maanta waxaan ku soconnaa maqaaxida xamashida. Waa markii ugu horreysay ee maqaaxida xamashida aan tegayo, muuqaalna aan ka soo duubayo. Cuntada xamashida marka la idhaahdo, Soomaalidu way jecel yihiin badankoogu. Jabuuti waad ka helaysaa, Jigjigaad ka helaysaa, Somaliland, Soomaaliya, meel walba ay Soomaalidu degan tahay lagama waayo cunto xamashi. Yacni xamashida iyo Soomaalida waxaa laga yaabaa inay cuntooyinkoogu ay isku meel ay ku wada yaalyaalaan oo laga helo. Hadda maanta waxaan tijaabinaynaa canjeero xamashida. Canjeero xamashida waxa weeyaan Istanbul. Istanbul Soomaalida ayaa ku badnaan jirtay, maqaaxiyahooga iyo cuntooyinkooga ayaa ku fara badnaa, laakiin hadda waxaa moodaa in ay xamashidu maqaaxiyadooda ay ku soo badanayaan oo dadku ay xiisanayaan canjeero xamashida, dadku ay imanayaan. Hadda saaxiibkay Maxamed ayaa waxa weeyaan meesha iga horeeya oo iga yidhi halkaas ayaan maanta aan cuntada aan waqti ku qaadanaynaa. Marka isagaan hadda ku socdaa, muuqaalkanna isagaa igula wehelinaya saaxiibkay. Meesha aan tegaynana waa waxa weeyaan maqaaxida xamashida. Maqaaxida xamashadu waxay ku taallaa isla xaafadda caanka ah ee Istanbul ku taalla ee Soomaalidu ay galaan ee la idhaahdo Yuusuf Baasha. Yuusuf Baasha waxaad ka helaysaa maqaaxida Soomaalida, maqaaxida Carabta ugu caansan, maqaaxida xamashida. Marka la socod wanaagsan, like iyo share, subscribe-kun waa halkiina. Hadda waxaan maraynaa xaafadihii ay Soomaalidu ay deganaayeen ee ay ku taallay maqaaxidu. Marka muuqaalkan la socda, hee hagaa kala socda, muuqaalooyin fara badan oo aad u muhiimana waa soo dhigi doonaa. La socod wanaagsan.
Bannaan bihii aduunka bashir nur soo baxay bimawnuudayde يا رسول الله أحمد.
Sidoo kale waxaa ku yaala maarkedada ugu waaweyn ee ugu caansan, sida mallka taariikhiga ee la idhaahdo Storia Mall ee Soomaalida ay daf ka tahay ee timaado, waqtigoogana ay ku qaataan.
Ayaa meeshan ku yaala. Hadda imika waxaan ag marayaa waa mallkii aan niisoo sheegayay ee waxa weeyaan la odhanay magaciisa Astoria Mall. Hadda mallkan gali mayno, laakiin waa wuxuu ku yaalaa xaafadaha aan niisoo sheegay. Cid walba oo waxaa dadka Yurub ka yimaada, dadka Maraykanka yimaada, way garanayaan si fiican mallkan. Waa mall taariikhi ah, magaciisana waad ka garan kartaa, waxaa la dhahdaa Astoria Mall.
Bannaan bihii adduunka bashir nur soo baxay bimawnuudayde يا رسول الله أحمد نبي محمد. Bannaan bihii adduunka bashir nur soo baxay bimawnuudayde يا رسول الله أحمد نبي محمد. Bannaan bihii adduunka bashir nur soo baxay bimawnuudayde
Siduu ii sheegay, meelahan ayay ku taallaa ayuu yidhi.
أحمد نبي محمد.
Marka hadda waan waxa weeyaan waan la hadlay, adresska ayaan eeganaynaa. Canjeera xamashi maqaaxida kuley meelahan kama dheero, waa isla meelahan uun. Qiimahana waa eegaynaa, kulli qaali maahan u malaynayaa. Canjeerada intii tahay haa waa helnay, waa taas, waa taa. Hadda imika meeshii baan joognaa asxaabay, waa tan, waan galaynaa haddoo la idhaahdo. Hadda waan soo galnay. Asalaamu calaykum. War fiican tahay? Khayr sooma dhulka war hay wallah waa kaa raagay. Horaale horaale how asxaabay, saaxiibkay baan ayaan ka raagay oon maantaan waxa weeyaan waa yar duuban dee. Ciyaari ma dhowa weli, weli ciyaari ma dhowa. Hadda imika cuntadii wax kalaa laga sii dhigayaaba, ma garateen? Marka waxa weeyaan waxaan ka yidhi meesha kuleylkaa ka maqan, waa inay kuleyl noqoto awal midihii. Waxaa la ii kaada anaa wax kusoo dardaraya macal gabadhaa noo imanaysa oo noo macnayn doonta xabadii xabad waxay ka dhiganta weliba, ma garateen? Marka waxa weeyaan saaxiibkay, laakiin ma iloobin ninkii meesha dhan i keenay, waa kan saaxiibkay. War Maxamedow, war kusoo dhawaa asxaabtay, maxaad leedahay?
Saaxiib, horta asxaabtaada waan salaamayaa. Xasanow, anigu canjeeriguma cusbo, waa adiga arkaya asxaabtaadu soo jeedaan. Bunki waa kan, anigu bunkaasaan qax ka siinayaa. Canjeera iguma cusbo, mas garanayna asxaabadan halkii ka daawanaysa. Aad baan ii salaamayaa, magaaladeeda haday noqotay meel kaleba. Marka ninkan 2012-kii baa igu dambeysay u dhahay canjeera Ethiopian, maadaama canjeera Ethiopian 12-kii walaa saaxiib yeel baan haniyo runta fiican sooma YouTube waxaan kuma jirin. Marka ninkan run buu ka hadlay, daacad buu ka hadlay. Hadda marka makhaayad baa keenay maanta, insha Allah lagu sameeyo cuntada Ethiopianka, makhaayad canjeere aad u qurux badan. Waa arkaysiin sida loo sharaxay, baycaynad bay dhaheen, waa wax walbay leedahay, waxyaaba badan, salaadkii misir bay leedahay, digaag bay leedahay, aduu waxyaaba kale baytaraaf wax la yidhahay leedahay. Marka insha Allah nigama hordhacay, waa arki doontiin ninkanna falcelintiisa iyo cuntada dhadhankeyga hadhow markaan dhammayno ayaan isleegi doona insha Allah. Ninkan wuu faraxsan yahay, xamaasad baa ku jirta. Markuu arkay wuxuu ku leeyahay, niyo hay qaban anaa ku horta, sug sug sug, asxaabtaan tusino. Aad baan ii salaamayaa. Channelkan 10,000 aan gaarsiinay, in yar baa nooga dhimanay insha Allah. Hore noo wadno, u dadaalaya ninka Xasane. Niyow canjeerada bal adu 12-kii hadda maxaad qabanaysa oo cun weyda niyow?
Niyaho horta 12 ilaa imika waqti waxaan garanayaa aan tegey meel Jabuuti caana oo la idhaahdo Lafoten meel la idhaahdo oo lagu sameeyo. Markii igu horeysay asxaabta u sheegaya weliba, markii igu horeysay ee meeshaas aan tegey, kulaylkaan cunay, kaniifkaan markii orodku galay waan fajacaan.
Waxaa weeyaan waa mid kuleylka, waxaa weeyaan mide miduu aad buu u kulul yahay, ma midda cunta?
War ma garanaya, bahal kulul kulul oo iyaaleysiiyey. Maxaan cunaa? Biyahan markiiba waan cabaya, waan cunaya, waan cabaya, cunayaa.
Haa, waa mid mid weyn.
Waa mid mid markiiba kaniifkaan gal, calooshaa dhaqaaqdan ku leeyahay, bismillah, war maxaa isiisay?
Bunka ka waran, Bunka?
War bal bunku waa wax kale.
Ma cabdi?
War maya, ii soo shubaan ka odhanaya.
Ethiopian bunka, Ethiopian bunka, Ethiopian ka waran?
Bunka Itoobiyaanka niyahow, bunka Itoobiyaanka mar hore igu dambeysay.
Mar hore ugu dambeysay,
War cuntooyinkan ba war hore igu dambeysay, maanta waa janis wey.
Xasan Turki buu noqday saxaabay, Xasan Turki buu noqday runtii. Ethiopian bunka hadduuba mar hore ugu dambeysay yidhi, bunba maadaa cabay Ethiopia bun cabay.
War mid kale aan ku weydiiyo, cuntadan aan dalbanay waa meeqa horta? Mise naga siinaya?
Qiimaheega?
Dadka u sheeg.
Horta bal ha noo sheegto diiwaan dalbanoona.
Haa.
Hadhow marka muuqaalka dhamaadka ayaan ku sheegi doonaa qiimaha.
Gabadhaa noo imanaysa sooma?
Haa, noo sheeg, noo sharaxaysaa.
Gabadhaa noo
Af Turki ku hadli doontaa, weli af Turki ku hadlaysaa.
Aftirka ku hadli.
Haa, waanu macnaynaa.
Bas waa caadi.
Ilaan dadka Ethiopian ma wada fahmayaan Ingiliishka, iyadna ma yar garanayso. Waxay tidhi Turkiga ay fiican inaan ku hadlo.
Adoo Ethiopian ma garanaysaa?
Haa, huwa kada intaa ku dira naga daaniyo.
Asxaabta kula hadal.
Naga daaniyo.
May, waa caadi.
Wallah?
Wallahi caadi macaani.
War xigada ku xishoonaysaa.
War waxaa caadi ku hadal. Waryahay, adoo Ethiopian ma baratay?
Sax, Ethiopian in ugu filan horta waan garanaya.
Hay, bal ku hadal, bal laba erey.
Maxaan ku hadlaa dee? Maalinka hore luqadaha challenging ninkan Faransiis buu ku qabsaday. Aniga Ethiopian kugu qabsaday, anaa kaa saxaya. Bal hay, igula hadal.
Anaa xabad baa odhanaya.
Hay.
Xabadda odhan waxa weeyaan.
Hay.
Anuu amaarayaa bidhan baa kaalo.
Maya, maya, anigu waa ku dartay. Waxaad tirahdaa amaaraya badan bi jilaalow dheh. Ana haa, af Amxaariga xoog baan u garanaya macnaha.
Hay, salaam.
Marka Waa sida salaam, waa salaam de af Turki salaam ma waa isku mid un.
No. Indheno.
Waa sax, indheedno see tahay?
Waa dhime.
Wandhima walaalkay weyn waan xasano garanaya ya.
Waa sayaa.
Yar yar waa saasaa.
Haa.
Mej challenge baan ka sameynaa insha Allah luqadda Xamashiga aniga ninkani.
Amda wuhaa gas, amda wuhaa gasgasa.
Biyo qaweysi baad tiraa.
Haa.
Ee uha kaskaasa uha sii jiray naagaday tahay.
Amda wuhaa gasgasa.
Uha kaskaasa huwa amtaa waa kaleedahay ninka.
Amta.
Naagaday tahana amji waa kaleedahay.
Amji.
Haa, luqadda halkan baa laga hadlanayo qur-aanka sidiisa waa ya.
Wow. Wax kale, wax kale waaye, wax kale.
يا رسول الله، أحمد نبي محمد، يا شافع القيامة، نور السلام عليك يا رسول الله.
Ma indha sarcaad baa mise waa cuntadii? Waa cunto xamashi 2012-ka igu dambeysay anoo Jabuuti jooga, laakiin cuntada maanta waa imise sano, 10 sano miyaa mise 12 sano kadib, ma garanayo. Cuntadan waa eg, halkan waa cuntada xamashiga inta leegta odayga ka saxnay inaan dhammaynin baan malaynayaaba. Halkanna waxa weeyaan waa kaafeegi. Halkan waxaa la dhahdaa siinigii macal udgoon yar baa lagu daray. Innaba caadi maha. Aniga saaxiibkiiba labadaa dhugood ku jiidana, waa dhadhaminaynaa, si dhadhamino. Oh my God, wallaahi bilaahi, waa wax kale asxaabi, waa wax kale anaa kule.
Tan baa kaa khabinaya, ka waran sax.
Wallaahi bilaahi, niyo mar hore ii sheegtidaa, niyo maa waalan tahay adigu waliba meeshan baryaa.
Nooca khabiisanay soo ma?
Waa nimcaad khabiisanaysa haddii toole waa imanayaaye. Asxaabay, bismillah ya isla cuno, wallaahi waa macaan.
Inta kaa bilow. Hadii baa diraysid.
War ayaa helaba, ayaa hela. Asxaabey, maanta waa Ramadaanta maalinta ugu dambeysay, ma ogtihiin? Marka cuntada waa kasii dhalig, buq iskaga dhig, waa wax kale yaa. Asxaabey, saxniga sida u buuxa iyo kaafeega sidaa iisoo hela maqaaxi xamashiiq sidan oo kale ah. Hadda iisoo heshaan wax anaa wax iigu leedihin yaa. Balse haddaa Xasan Inspire baa imidaa la yidhi, marka waa in loo hagaajiyaa cuntada. Inaan TikTok iyo YouTube duubaya la ogyahay. Waxana waa brand socda. Markaa aragta salaama ma soo dhaweeya, waa maxay ah ciyaar meesha ku haysan, wallaahi bilaahi. Hay hay.
Laakiin canjeerada adiga ku
Wax aad iyo aad u fiican ba wallaahi noo samaysay. Waa gabadh miskiin, waa gabadh aad u fiican.
Wayna hagaajisay.
Waa u ducaynayna, wayna hagaajisay. Intaan dalbanay intanba maahinba. Saxaabay, Istanbul haddaad ku cusub tahay, haddaad caalamka ka timid, meeshaad doontid xamash haddaad dalbatid, Astoria Mall agteeda oo xamashta ku taala kaale. Weliba magaceega iyo halkaasaan soo dhigaya. Hadda asxaabi, cuntada waa cunnay. Saarkastaan waqtiga shaaha ayaa joognaa. Waxaan gabadha meesha iskale muuqaalkii wejigayga ma soo bandhigayo, laakiin codkayga ayaa halka ka maqlaysaan oo aad dhegeysan doontaan. Turki baan ku wada sheekaysan doonaa, marka waad la socon doontaan. Merhaba.
Merhaba. Hoş geldiniz. Yeni beklerim. Burası Zagur Restoran, Ethiopian Restoran.
Şey
Ethiopia biliyor musun? Yani Ethiopia söylersin yani. Amaraya.
Anuu Amaaraya bidhaba kaalo waxaa kilimka Amaaraya Amxaariga waan garanayaa. Waxa weeyaan Oh, evet, düzenleyeceğim.
Düzenleyeceksin.
Iminka waxaan wareysanaynaa gabadha ilaa imse sano ayay meesha furan tahay. Waxa weeyaan waxaan kaaga jeedaa canjeero imsaatan u kala baxa ayay samaysaa. Ne zamandan beri açık bu restoran şey hangi farklı yemekler yapıyorsunuz?
Bu bayağı 4 sene oldu. Ama İtopya yemekler yapıyoruz. Hep değişik değişik var. Mahberawi, beyanetu, ጥብስ, ጥብስ ፍርፍር, ክትፎ. Yani ne varsa İtopya yemekler her şey var. Yani.
Okey. Amaraya söyler misin yani?
Tamam.
Bazı insanlar Amara yani biliyorlar.
Tamam. ይሄ ዛጎል ሬስቶራንት ነው። እንጠብቃቸዋለን። ሂስቶሪያ አጠገብ ነው። ሂስቶሪያ ሞል አጠገብ ነው። የምትፈልጉት ሁሉ ነገር አለ። የጾምም የፍስግም ሁሉ ነገር አለ። እንጠብቃቸዋለን።
Somalia ይመጣል።
ሶማሌዎቹም እንድትመጡ እንጠብቃቸዋለን።
እንመጣለን።
እንጠብቃቸዋለን። Benim bir sürü müşteri var Somaliler. Zaten bayağı geliyorlar. Çok seviyorlar bizim yemeğimiz.
Ben de geldim daha önce.
Evet, evet.
Yedim. Buraya yedim ben de.
Her zaman beklerim size. Mitmita.
Diyor, ha.
Mitmita, evet, mitmita diyorlar. Evet.
Şimdi bu mitmita var mıydı?
Evet, yok, şu an sen yedin yemekler hepsi beyaynetu.
Ha. Mitmita şey diyorlar. Mitmitasiz yemiyorlar. Mitmita
Evet, mitmita çok seviyorlar, çok yiyorlar ama bazı da yani mesela tips olduğu zaman mitmita yanında yiyorlar.
Teşekkür ederim.
Ne demek? Her zaman beklerim.
Restoranın adı söyler misin?
Restoranın adı Zagul. Zagol Restoran.
Simu Restoranı Simu mu?
የሬስቶራንቱ ስም ደግሞ ዛጎል ሬስቶራንት ነው።
Zagor.
አዎ።
Near
ሂስቶሪያ አጠገብ አዎ፣ ሂስቶሪያ ሞል አጠገብ ሂስቶሪያ alışveriş merkezinin yanında.
Mall.
Her zaman beklerim size.
İsmin ne senin?
Benim ismim Helen.
Helen.
Evet, Helen.
Teşekkür ederim.
Hasan.
Hasan Muhammed.
Memnun oldum.
Evet.
Memnun oldum. Çok teşekkür ederim.
Çok güzeldi.
Geldiğin için çok sevindim.
Çok beğendim.
Her zaman beklerim. Teşekkürler, sağ ol.
No problem.
Bir şey olmaz.
Asxaabay, aad iyo aad bay cuntadu ay u macaan tahay. Waxa weeyaan se gabadhu ay noogu macnaysayba. Waa gabadha xaqley meesha lahaa. Ilaahay u barakeeya leenahay. Anaga weyna wanaajisay. Way ka yar xishoonaysaa ee kaamirada. Codkay kuley inu soo gaadho waad maqasheen. Waxaan ka yiri lahaa canjeeraduna meel walbana way ku taallaa. Deegaanada Soomaalida meel walbay degan yihiinba. Waana xoogna waa loo jecel yahay, iyadoo kululna waa lasii jecel yahay. Marka asxaabey, alxamdulilah, horta waa dharagnay. Waxa weeya wax walbana waa cunay. Aniga saaxiibkay waxa weeyaan hadda imika meesha ayaan ka baxaynaa, lacagtii iyo wixii baan wada bixinaynaa. Marka kadibna dee waan sii soconaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Marka meelo fara badan oo kale oon mari doonana way jiri doonaan. Ha lala socdaa leenahay channelka. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waa cuntay. Lacagtiiba hadda bixinaynaa. Meeshii waa imanay, waan dee aniga si fiican aan dee u dharagnay ee u cuntaynay wax walba. Meesha designka xitaa kaad arkaysaan waxa weeyaan dee bunkii oo la shubayo halkaa kale iyaduna waa wax kale. Dad baa fadhiya, dadka way ka yar xishoonayaan kaamirada. Halkanna waa bunkii iyo the traditionalka Ethiopia. Halkan design, meesha designkaygaan ka helay oo dee aad aad iyo aad bay u fiican tahay. Waa kaas maqaaxidu wax walba dee way leedahay, maasha Allah. Qiimaha iyo dee wax walbana waan eegaynaa, waan bixinaynaa. Saaxiibkeena waa kaas. Waxaan waxaynaynaa imika review ayaan ka sameynaynaa maqaaxida, review fiican, maadaama gabadhu aynu soo dhaweysay. Marka review aad iyo aad u fiican. Maqaaxidu waa five star waxa weeyaan ka dhiga, inaguna kaalaya ayaanu odhan lahaa. Marka review, yes.
You right.
Waa kaa.
Bannaan
Anigu waan qoray, waa kaas.
نور صوبحي بمولودي يا رسول الله أحمد نبي محمد يا شافع القيامة نور السلام عليك.
Maxaad qoraysaa? Maxaad qoraysaa? Review waa ka sameynaysaa, soo ma?
Aniga iga duwaysaa.
Ah, reviewgaaga.
Noo soo qaad jaajiga meesha niga dhumi. Ingiriishkii baan Turki ku qorayso.
Sideyni la ahayd yacni muuqaalka markaad aragtaan iyo maxaan ku idhaahdaa cuntada badanaa dadka dee kolley Soomaalideenu aad bay u garanayaan xamashada laxooxdooda, canjeeradooda, maadaamay Soomaalida xitaa way sameeyaan, maqaaxiyada Soomaalida way sameeyaan. Iyakan waan tegi doonaa. Markaa waad la soconaysaan, halkaa kala socda. Like, share, subscribe waa halkiina.
Bannaan bihii adduunka bashir nur soo baxay bimawnuudayde يا رسول الله أحمد نبي محمد يا شافع القيامة نور السلام عليك يا رسول الله.